الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta caawa aad baan faraxsanahay. Waxaan filayaa Boorame ugu dambeysay maalintii uu geeriyooday saaxiibkay Maxamed Rasuul Maxamed Miigane ayaa ugu dambeysay. Markaa inaan kusoo noqdo halkan iga casuumo aad bay sharaf ii tahay. Weliba aan ka hadlo kaalinta kaga habboon dhallinyarada maanta iyo asbaabaha ugu waaweyn ee ka dhiga fadhiidka. Dabcan anu waxaan taabanayaa meelaha qabanaysa oo ah khalad dhacay muddo dheer oynan sixin. Haddaynu dib u noqonno 70 sannadood, qaabka tacliinteennu wuxuu socday qaab qalinla ah. Waxaan filayaa ardaygii ugu horreeyey Cali Qaadi waa nool yahay, waana jiifa filaya u jiifa. Waa ardaygii number one ugu hore sheeg, waa 70 years back. Waxaan ku shaqaynaynay qalin leh, nin walba qalin uu qaata. Dhalinyaradu waa lafdhabarta ummadda. Lafdhabarta ummaddu haddii uu qoomo, waxaa garan kara ninka ay xanuunayso dhabarto. Haddii xidhidha ishaafaan, qofkaasu jiif iyo fadhi midna ma xamilo. Kolka hadda dhalinyaradu waa lafdhabartii waddanka. Xaqan waxaa qaldan systemkeennii tacliinta ee inoo dhigay Ingiriiski. Dabcan u ahaa mustacmarad bay ahayd, jihayn khaldan ina mariyey. Markii hore lama tegay shaqalaanta, lama tegay dhalinyarada, lama tegay, sababtoo dadka yaraa xafiisyada wax ka buuxiyey, rag baa buuxiyey, way uga yaraayeen. Maanta horta hablaha loo banaynaya xafiisyada, ragow waynu kacayna, waynu haynaa hablo ku filan xafiisyadii. Haddaba doona horkii Jaamac Galbeed waa Jigjiga agteeda lagu eegi doono. Xooluhu waxay noqdeen furt, xooluhu hayn maayaan weyn, laakiin ninka haysta shuruud qabadii wuu noola karaya. Beerihii umaynaan leexan waa mid. Waxaynu leenahay kalluun baynu leenahay, bad dheer baynu leenahay. Adduunku 79% waa bad. Adduunku bad buu ku nool yahay. Innaguna 1% ma noola badeena, qof 1% ma nool. Taana waa laga guuray. Taana in loo noqo ee inankii reer xeebeedka ahaa uu barto cilmigii beeraha, cilmigii kalluunka, waa mid loo baahan yahay. Waxaa soo dhaca macdantiiyo biyihii. Haddii biyahayna aynaan xidhin, haddaynan biyahayna aynaan xidhin, sidaas un baynu noqonaynaa gaarigaarisa ilaa abad. Anuu hadalka waxaan ku soo koobay, dhalinyaro inta nooshahay 20 years ilaa 45 ilaa 50, waxaa tahay nin energy xooga leh oo aan tagay. Nin markuu 50 dhaafo maalin walba baa la furaya, laakiin inta soo socdo maalin walba baa la xidhaya. Haddaba inta aan noloshiida la furiisanaya nayac laga sameeya walba la furaya, waxaan doonayaa inaynu horta bedelno oo wasaaradda tacliinta, masala dastuurkeena qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada, waa ilaa lix shan qodob ka hadlaya in la dhiirigeliyo si ay bulshada dhaqaalaheeda, horumarkeeda, waxoo dhan ay u geliyaan. Waa igu qoraya qodobka horeeya. Hadalka wuxuu ku soo gunaanadaya, haddii ayna weydiiseen maxaa qaldan, kaalinteen ka gelaynaa ummadda, xaggeenu wax ka qaban karaynaa, xaggeenu wax u wadi karaynaa, waxaa looga baahan yahay wasaaradda tacliinta sare ama wasaaradda waxbarashada la dhaho in manhajkii dib loogu noqdo, in jaamacadahan faraha badan ee ah theory theory baa la wada. Markaasaa waxaa ku biiray jaamacadihii waxay noqdeen baacmushtari, business bay noqdeen.
Waa la kontaroolo oo jaamacadaha ay ku soo noqdaan gacanta dowladda oo la qorsheeyo ardayda gelaysa maxay baranaysaa. Ma waxaa la barayaa tacliintii baa la barayaa xoolaha? Ma waxaa la barayaa tii beeraha? Ma waxaa la barayaa tii caafimaadka? Ma waxaa la samaynayaa institutekii gacanta ee laga baranayay kahrabada, plumbingka, wax laga baranayay? Haddaan kuwaa lagu darin, waan isdulbixi doonaa, waan isdulbixi doonaa, kala socon mayno. Dabada innagaa soo dhamanayno. Quwadda haddii laga shaqaysiin waayo, iyadaas bursa marka dambe. Haddii quwad laga shaqaysiin waayo, iyadaas bursa. Marka horta systemkeena tacliinta aan dib u noqon, taasunbaa waddanka horumarinaysa. Waxaad tihiin dadkii waddanka hogaami lahaa beritoole. Dabcan waddantanina Maraykan iyo Ingiriis waa 500 sannadood, waa 400 sannadood. Waanida Cali Qaadi waa maanta waa 85 ama meelaha weeye. Ninkii iyada markuu la qoray waa 85, weli wuu ku jeedaa weli. Laakiin rajadaa waa in laga shaqaysiiyaa oo caqligeena iyo cilmigeena meel aan isku geyna, si aynu dhalinyaradeeda aan u jihayno, si ay dhalinyarada u noqdaan niman la tartama adduunka. Markaan cuntadeeda soo saarno, waa fakiraysaa, waxaad samaysanaysaa dubaabadihii, waxaad samaysan. Hadduu dhaco dagaalkii labaad ee saddexda adduunka, ma haysano bil cuntadeed. Nin walba wixiisa wuu xajisanaya, wuu haysanaya, waxba siin maayo. Etoobiya wixii waxba xidhanaysa aw meel qaban. Horta cuntadeeda ay soo saar. Ninku markuu halka geli geliyo wuu fakir, laakiin markaan ka fikirno intaas oo nin inay xafiis fadhiistaan, meel qaban mayno. Waa xaqiiq wey. Horu guuri mayno, diyaar samaysan mayno, jawaab samaysan mayno, markab samaysan mayno, horu kici mayno, bartasa fadhiya. Haddaba aan isu tashano. Balse dowladdu waxaa laga rabaa inay taladii keento, talada ay ku socodiso jaamacaddii iskuullada ku socodsiiso, oo inanku markuu gala secondary gacantiina loo bilaabo. Tumaalkii baa layidhi, waa tumaal baa layidhi, waa kawaa layidhi, sancad baa u bilaacay, waxaa waa tumaale, ka fogaan birtu tumaale. Waa kii samaynaya sancada tumo samaynayay, halkaas ku bilaabo waynu qafilay. Haddaad talada weydiiseen, taladii waxaa weeye fadhiga fadhi aan dib uga noqon. Talada fadhigaa aan fadhi dib uga noqon, xafiisna ku tashanina. Xafiiska baa yaa buuxinayo maanta ku filan. Innagu muruqaynu.